أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب هذا midkani baabun baab weyn. ومن سورة الحديد, suurat lxadiid ayuu ka mid ahaaday, maa yudkar waxa la xusayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Cabdu bnu Xumayd wagayru waaxidin iyo mid kayrkii. Qaaluu shuyuukhdaasi waxay yidhaahdeen: xadatanaa Yunus bnu Muxamed, xadatanaa Shaybaan bnu Cabdiraxmaan can Qataadata, xadatanaa Alxasan can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abuu Hurayra: baynamaa waqti Nebiyullaahi Ilaahay nabigiisu sala allahu calayhi wasalama jaalisun mid fadhiya uu yahay, wa asxaabuhu asxaabtiisuna ku julasaa'u kuwa la fadhiya ay yihiin, id waqtigaas ataa waxaa yimid calayhim korkooda saxaabun daruuraa timid. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ilaahay nabigiisu sala allahu calayhi wasalama: hal tadruuna ma ogtihiin maa maxay buu haadaa kani yahay saxaabkaani? Faqaaluu waxay yidhaahdeen: Allaahu Ilaahiyo wa rasuuluhu rasuulkiisa aclamu og. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: haadaa midkaani alcanaanu waa daruur. Haadihi midaani rawaayal ardi dhulka dhaanyaashiisii weeye, dhaanka biyaha keena waa dhulka wixii waraabinayay. Rawaayal ardi dhulka dhaanyaashiisii weeye. Yasuuquhu saxaabka waxaa kaxaynaya Allaahu Ilaahay tabaaraka nasahnaay wa tacaalaa sarreeye, ilaa qowmin qoom buu Ilaahay u kaxaynayaa, qoomkaasoo laa yashkuruunahu aan Ilaahay ku shukrinayne ku kufrinaya, walaa yadcuunahu Ilaahayna aan caabudayn. Maxaa yeelay lianna Allaha tacaala yarsuqu kulla barin wa faajir. Sidaasaa maaragtay macnuhu yahay yadcuuna walaa yadcuunahu ay laa yacbuduunahu. Uma qaala markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: hal tadruuna ma ogtihiin maladiikii fowqakum adinka korkiinna? Qaaluu waxay yidhaahdeen: Allahu Ilaahiyo wa rasuuluhu rasuulkiisa aclamu og. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: fa innahaa midda dushiinnaahi alraqiicu samada raqiic la yidhaahdo weeye, waa magaca samaa'u dunyaa. Raqiica shayga la karkaraa la yidhaahdaa. Saqfun sanqaaf weeye, saqafkaasoo maxfuudun la xifdiyey oo laga xifdiyey inuu soo dhaco. Wa mawjun hir weeye, kaasoo makfuufun la kaafiyey oo asaguna inuu soo daysmo istirsaala laga kaafiyey. Uma qaala markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: hal tadruuna ma ogtihiin kam in mise masaafo yaa baynakum adinka iyo wa baynahaa samaa'u dunyada dhexdiinna? Qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabadii: Allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisaa og. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: baynakum adinka iyo wa baynahaa samaa'u dunya dhexdiinna waxaa ah masiiratu 500 sanatin, 500 sano socodkood. Uma qaala markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: hal tadruuna ma ogtihiin ma ladii kii fowqa daalika kaas korkiisa ahaaday? Samadan samaa'u dunya ah oo raqiic la yidhaahdo waxa ka korreeya ma taqaanaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen: Allahu warasuuluhu aclam. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fa inna fowqa daalika kaas korkiisa waxaa ahaaday samaa'ayni laba ciraa ka korreyda, laba samo. Maladii kii baynahumaa labada sama dhexdooda ahina masiiratu 500 caamin, 500 sano socodkood weeye. Xataa intii buu nabigu tilmaamahaas waday cadda uu tiriyo sabca samaawaatin samooyin toddobaa. Maladii kii bayna kulli samaa'ayni laba samo oo kasta dhexdooda ahina kamaladii kii oo kale weeye bayna asamaa'i samada iyo walardi dhulka dhexdooda oo 500 sana.
Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam, markuu toddobadii cirtiriyey iyo intay isu jiraan iyo annaga samada ugu sokaysaa intay noo jirto kadib, wuxuu yidhi: hal tadruuna, ma ogtihiin, maladiikii fowqa daalika, kaas toddobada cira korkooda ahaaday? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: allahu warasuuluhu aclam. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fa ina daalika, kaas korkiisa waxaa ahaaday alcarsha dheh, carshiga ahaaday. Wa baynahu, carshiga iyo wa bayna asamaa'i, samadana dhexdooda waxa ah bucdu maa bayna asamaa'ayni mili miyuu halkaas idin dhiga? Bucdu mithli maladii, kii wax lamida fogaanshihiisa, bayna asamaa'ayni, labada cir dhexdooda ahaa, waa 500 sano. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, caalamulculuwi uu sidaas ilaahay nabigu uga hadlay sala allahu calayhi wasalam, caalamu sufli uu markaana ka hadlayaa. Uma qaala, wuxuu yidhi: hal tadruuna, ma ogtiin, ma ladii kii, maa maxaybu alladii kii yahay taxtakum, hoostiinna ah, dhulkan aad kor joogtaan wax ka sii hooseeya ma ogtihiin? Qaaluu: allahu warasuuluhu aclam, ilaahiy rasuulkiisaa og. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fa innahaa, midda idinka hoosaysa ee alardu, waa dhulkii. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi: hal tadruuna, ma ogtihiin, maa maxayba aladii kii yahay bacda daalika, dhulkaas kadib ahaaday oo ka sii hooseeya? Qaaluu, waxay yidhahdeen: allahu warasuuluhu aclam, ilaahay rasuulkiisaa og. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: fa inna taxtahaa, ardadaas hoosteeda waxaa ah al arda, arda ah, al ukhraa ee kale. Baynahumaa, labada dhul dhexdoodana waxaa ahaada masiiratu 500 caamin, 500oo sano socodkood. Xataa intii buu nabigu tiriyey cadda uu tirsho sabca aradiina, toddoba dhul. Bayna kulli ardayni, laba dhuloo kastana dhexdooda waxaa ah masiiratu 500 caamin, 500oo sano socodkood. Caalamu sufli caalam la yidhaaho weyn weeye oo toddoba dhul ah oo dhulkii ugu korreeyey toddobadooda aan dul joogno. Uma qaala, markaas kadib nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waladii allihii nafsu Muxamedin, Nabi Muxamed naftiisu biyadihi, awooddiisa ay ku ahaataa, dhaartaydu tahay, low annakum adinku dallaytum, haddaad raaricisaan, rajulan, nin baad raariciseen, rajulkaasoo mucallaqan lagu xiray bixablin, xarig. Xaggee loo raariciyey? Ilal ardi, dhulkii ardada suflaahi hoose. Lahabada, wuxuu ku hooban lahaa oo ku degi lahay, lanasala cala allaahi, calaa cilmi illaahi, ilaahay cilmigiisa oo kama fakan karo. Marka caalamka sidaas weyn oo caalamu sufli la yidhaah iyo caalamka isaguna weyn oo caalamulculwi la yidhaah, dhammaantood taxta cilmihi wa milkihi bay ahaadeen ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnuhu waa sidaas. Uma qara'a, markaas kadib nabigu wuxuu akhriyey sala allahu calayhi wasalama aayaddan: huwa alawalu walaakhiru waldaahiru waalbaadinu wahuwa bikulli shayin caliim. Huwa ilaahay alawalu, kii hore weeye, bilaa bidaayatin, bilow la'aan. Walaakhiru, allaha dambeeye weeye, bilaa nihaayatin, dhammaad la'aan. Waaldaahiru, ilaaha ku muuqda weeye adiladiisa. Waalbaadinu, allaha ka qarsoon weeye dareemaha xawaasta la yidhaahdo. Wa huwa ilaahayna caliimun, mid og weeye, bikulli shayin, shay kasta. Aayaddaasuu nabigu akhriyey sala allahu calayhi wasalam oo ilaahay sifaadkiisa qaybo ka mida tilmaamaysa. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hadaa xadiidun qariibun, kani waa xadiid qariibo fardaaniya. Min haadaa, kan xaggiisuuna qariibka yahay, alwajhi ee dariiqah oo hadda lagu soo arooriyey. Qaala, wuxuu yidhi imaamu Tirmidi: wayurwaa, waxaa la warinayaa buu yidhi, can Ayuuba, Ayuub xaggii waxaa laga wariyey, iyo wa Yuunus ibni Cubayd iyo wa Caliy bni Zayd, saddexdaa sheekhba waxaa laga wariyey. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: lam yasmac ilxasanu, Xasanulbasri kama maqal axaadiidta, min Abi Hurayra. Marka halkaas inqidaaca ku jira weeye macnuhu, Abu Hurayre iyo Xasanulbasri ciddii u dhexaysaa meesha ka maqan. Wa fasara, waxay fasireen, bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood, haadaa midkan alxadiida ee xadiidka ay fasireen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, sidaas imaamu Tirmidiya tafsiirkaa soo guurinaya, innamaa habada, wuxuu ku soo degayaa, ay nasala, qofka la raariciyey, Calaa cilmi illaahi, Ilaahay cilmigiisa, iyo waqudrati, awooddiisa, iyo wasuldaanihi, saldanadiisa. Wa cilmullaahi, Ilaahay cilmigiisa, iyo waqudratuhu, awooddiisa, iyo wasuldaanuhu, saldanadiisuna, fii kulli makaanin, meel kastay tahay, jalla wacalaa. Marka lahabada calallaahi marka la leeyahay, calaa cilmillaahi waa calaa xadfi mudaafin. Wa huwa Ilaahayna cala alcarshi buu ahaaday, kamaa wasafa, siduu ku tilmaamay Ilaahay, fii kitaabihi, kitaabkiisa. Yacni alraxmaanu cala alcarshi istawaa ayuu ishaarayaa. Imaamu Tirmidi min baabi tafwiid ayuu isticmaalay. Cilmigiisa Ilaahay baa loo bandhigay, wuxuuna ka gaabsaday inuu awilo. Macnuhu waa sidaas. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabun wa min suurati lmujaadala. Suurat lmujaadala waxaa ka mid ah maa yudkaru, waxa la xusayo. Waa suuro madaniyaah oo 22 aayadood ka kooban. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaثna Cabd bnu Xumayd walxasan bnu Cali, xadaثna Yaziid bnu Haaruun, xadaثna Maxamed binu Isxaaq, can Moxamed bni Camr bni Cada, can Sulaymaan bni Yasar, can Salamata bni Sakhrin Alansaari, qaala wuxuu yidhi Salama: kuntu waxaan ahaa rajulan nin, ninkaasoo rajulan nin baan ahaa, qad uutiitu waxaa laysiiyey buu yidhi, min jimaaci nisaa'i, dumarka jimaacooda, maa shay kaasoo lam yu'ta aan la siinin khayrii, khayrkay. Nin ragga ka duwanaan ahayuu yidhi, howlahaas ku firfircoon. Falamaa dakhala Ramadaanu, Ramadaan markuu soo galay, tadaahartu waxaan dihaaray buu yidhi, min imra'atii, naagtayda, xataa intii yansalikha uu ka siimow ka tago Ramadaanu, Ramadaan. Sababtaan saa u sameeyena waxa weeye faraqan, cabsi darteed aan ka cabsanayo, min an usiiba, inaan asiibo, minhaa, haweenayda xaggeeda, fii leylatii, habeenkayga dhexdiisa. Waade habeennimada waa loo oggolaaya, tanuu ka baqayaa oo fatataabaca aan raacraaco fii daalika jimaacaas ilaa an yudrikanii, ilaa uu iga haleelo annahaaru, maalintu, walxaal ana anuguna laa aqdiru aanan awoodin an ansica, inaan siiba buu yidhi. Waa nin maaragtay dadka aan ku dabci yahayn. Fa baynamaa waqti hiya, haweenaydii aan dihaaray, takhdumunii, ay ii adeegayso, daata leylatin, fii leylatin, habeen dhexdii, id waqtigaas takashafa waxaa faydmay, li aniga ii faydmay, minhaa, islaantii xaggeeda iiga faydmay, shay-un shaydhe, shay jirkeedii ka mid ah ayaan u jeedayuu yidhi. Fawahabtu, waa isceli waaye, fawahabtu markaasaan ku booday buu yidhi, calayhaa, iyadii dusheeda. Falamaa asbaxtu, markaan waa bariistay, qadowtu waxaan ku soo kallahay buu yidhi, calaa qowmii, tolkaygii, qoomkaygii. Fa akhbartuhum, iyagii baan waxaan u sheegay khabarii, khabarkayga. Faqultu waxaan idhi: indaliquu, taga, maci, aniga micigayga tagoo ila aada, ilaa rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa intikaa, sala allahu aley wasalam, fa ukhbirahu, aan uga khabroon uga sheekeeyo, biamrii, amarkayge. Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: laa, maya, ma ku raacayno. Wallaahi baan ku dhaaranay, laa nafcalu, inaanaan samaynaynin waxaad sheegaysa oo annaan ku raacayn. Natakhawafu, waxaan ka baqaynaa, an yanzila fiinaa, dhexdeenna inuu ku soo dego, qur'aanun, aw yaquula, ama inuu yidhaahdo, fiinaa, dhexdeenna, rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, maqaalatan, oraah, maqaaladaasoo yabqaa uu ku baaqi ahaado, calaynaa, dusheenna, caaruhaa, ceebteedu. Nin maaragtay inta islaantiisa dihaaray, haddana inta isceli waaye maalinnimadii ugu caddeeyey, nabiga lama hortegi karnay yidhahdeen, orod naga tag. Walaakin idhab, tag, anta adugu, fasnac, samay, maa badaa laka, wixii kuu daahira. Qaala wuxuu yidhi ninkii: fakharajtu, waan baxay buu yidhi. Fa ataytu, waxaan u imid rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam, fa akhbartuhu, rasuulkaan uga khabray, khabarii, khabarkayga. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: anta bidaaka, a anta adugu almurtakibu, kan koray miyaa tahay, bidaaka kaas oo haweenaydii inta dihaaray haddana maaragtay u tegey isagoo aanaan samaynin kafaaro oo isla markaas haddana waagii ugu bariyey? Waxyaabahaasoo dhan oo uu nabiga u sheegay ayuu ku yidhi: anta bidaaka, war adugu midka murtakibka ah oo saa sameeyey maadiga? Qultu waxaan yidhi, ana anugu bidaaka, almurtakibu bidaaka, kaas midka koray. Qaala wuxuu yidhi nabigu haddana mar labaad sala allahu calayhi wasalam: anta bidaaka? Qultu waxaan idhi: ana bidaaka. Qaala: anta bidaaka? Qultu: ana bidaaka. Saddex jeer.
Wuxuu yidhi markii ugu dambeeyay, waxaa ana anugu daa kanan ahay, arrintan way ka dhacday ee fa amdi ku tagsii fiya aniga dhexdayda xukmallaahi, Ilaahay xukumkiisa, fa innii anugu saabirun mid wakaysanayaan ahay lidaalika xukumkaa fulintiisa. Sidaas ayuu yidhi. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, actiq xorey raqabatan, raqabo xorey. Qaala markaasuu wuxuu yidhi, fadarabtu waxaan ku garaacay safxata cunuqii, luquntayda dhinaceeda yaa waxaan ku dhuftay uu yidhi, biyadaya, labadeeda gacmood. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, laa maya, ma xoraynayo. Waladii allihii bacadaka kugu soo biyey bilxaqi, xaqan ku dhaartee, laa amliku inaanan hananaynin khayraha. Luquntiisu inta taabtuu yidhi, luqun waxaan ka hayaa buu yidhi middayda. Qaala markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, sum soom shahrayni, 2 bilood. Qultu waxaan idhi, yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisow, wahal asaabanii may asiibayuu yidhi, ma asaabanii wixii asiibay ilaa fi siyaami, soom maahane, kii waajibka ayaan ba adkaysa waayuu yidhi oo taladaani ugu dhacday. Qaala wuxuu yidhi faadcim, qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, faadcim quudi 60 60 miskiinan oo miskiin. Qultu waxaan idhi buu yidhi, waladii allihii bacadaka kugu soo bixiyey bilxaqi, xaq baan ku dhaartee, laqad bitnaa waan barinnay buu yidhi, leylatanaa hameenkeenna haadihii oo tan ah, waxshaa xaal aan naha kuwa gaajoon, annagoo gaajoona waagii noo baryey, maa lanaa xaalaysan noo sugnaanin cashaa'un casho, waxaan bixinno marka maba haysannaba. Qaala wuxuu yidhi, idhab tag ilaa saaxiibi sadaqati Bani Zurayq, waa qabiilku ka dhashay reer Bani Zurayq, sadaqadoodii qofka hayo saaxibu sadaqa ah u tag. Faqul lahu waxaad ku tiraahdaa saaxibu sadaqa, falyadfachaa, sadaqada ha u dhiibo, ilayka adiga intii ka ah. Fa adcim ka quudi canka xaggaaga minhaa sadaqadii xaggeeda wasqan dibirar 60 60 quudi miskiinan min miskiinin oo miskiin. Uma markaas ka gadaal oo 60 miskiin aad ka quusid wasqiga, istacin u kaalmayso bisaa'irihi wixii ka soo haray, wixii ka soo haray waxaad uga maaragtay oo wasqiga ka soo haray oo sadaqadii laguu dhiibay ah waxaad u kaalmaysataa calayka dushaada iyo calaa ciyaalika ciyaalkaaga korkooda. Qaala wuxuu yidhi ninkii, farajactu waxaan u soo laabtay ilaa qowmii qowmkaygii. Faqultu waxaan idhi, wajadtu waxaan ka helay cindakum agtiinna addiiqa cidhiiri iyo wasuu'a ra'yi ra'yi xumo. Wawajadtu cinda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa agtiisana waxaan ka helay asacata waasicnimo iyo walbarakata baraka buu. Amaranii wuxuu ii amray, amara wuxuu faray lii aniga ii faray rasuulku sala allahu calayhi wasalam bisadaqatikum, bidafci sadaqatikum, sadaqadiinni in la ii dhiibo ee fadfacuuhaa, sadaqada u soo dhiiba ilaya aniga intii ka ah. Fadafacuuhaa, sadaqadii bay u dhiibeen ilaya aniga intii ka ah. Markaasaan wuxuu yidhi iskaga bixiyey kafaaradii, intii kalena naftayda iyo ciyaalkayga u kaalmaysta. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, hada kana xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun. Qaala Muxamadun, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, qaala Muxamadun, Muxamed binu Ismaaciil imaamu Albukhaari wuxuu yidhi, Sulaymaan ibnu Yasaar lam yasmac ma maqal cindii aniga agteyda min Salamata bni Sakhrin, ninkaas uu sanadka uu ka warinayo xadiidka waxba kama uusan maqal buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Bukhaari, wa yuqaalu waxaana la yidhaahdaa uu yidhi magaciisa Salamata bnu Sakhrina waa la yidhaahdaa, wa Sulaymaan ibnu Sakhrina waa la yidhaahdaa. Halka Salmaan miyuu idiin dhigaa mise Sulaymaan? Salamata bnu Sakhrin wa Sulaymaan ibnu Sakhrin waan iga dhigaya. Marka Salamata bnu Sakhrin wa Salmaan ibnu Sakhrin miyaad haysataan? Salmaantaas yaan u malaynayaa inay sawaabka u dhowdahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, wa filbaabi baabka dhexdiisa ayuu ahaaday xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun mid laga wariyey ah can Khawlata binti Thaclaba, gabadha la yidhaahdo Khawla binti Thaclaba oo xadiidkeeda Abu Daawuud ku bixinayo. Waahiya Khawladuna imra'atu Aws ibni Saamid weeye, Aws ibnu Saamid xaaskiisii. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, xadaanaa Sufyaan ibnu Wakiic, xadaanaa Yaxya bnu Aadam.
Xadaanaa Cubaydullaahi Alashjaci can Athawriyi can Cuthmaan bni Almuqiira Athaqafi can Saalim bni Abiljacdi can Caliyi bni Calqamata Alanmaari can Caliyi bni Abi Aalib qaala, wuxuu yidhi Sayid Cali, lamaa nasalad, markay soo degtay aayaddan, yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, idaa waqtigii naajaytum aad la faqaysaan alrasuula rasuulka sala allahu calayhi wasalama, faqadimuu hormariya bayna yaday najwaakum, faqiinna hortiisa waxaad soo hormarisaan sadaqatan sadaqo. Saas markii Ilaahay yidhi sadaqadiina aan la xadadin, qaala lii, aniga wuxuu ugu yidhi annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam, maa maxay baa taraa aad u aragtaa, yacnii in laga dhigo sadaqadaas maadaama Ilaahay uusan xadadin? Diinaaran, ataraa diinaaran, ma hal diinaar in laga dhigaad u aragtaa? Qultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi, laa yudiiquunahu, dadka rabaa inay kula faqaan ma wada awoodi karaan, diinaar iskama bixin karaan. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, fa nisfu diinaarin, ma nisfu diinaaraad u aragtaa ama la hormarinayaa? Qultu, markaasaan waxaan idhi, laa yudiiquunahu, diinaar barkiina ma awoodaan. Qaala markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, fa kam, imisaad u aragtaa marka? Qultu, waxaan idhi buu yidhi, shaciiratan wasna shaciiratin min dahabin wey, hal shaciiro, hal heed miisaankeeda oo dahab ahaan u arkaa buu yidhi in lasoo hormariyo. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, innaka adugu la zahiidun, mid hanti yaraa tahay markaasaad xaalkaaga ku miisaantay. Qaala wuxuu yidhi Sayid Cali, fanasalad, markaasay soo degta aayaddan, ashfaqtum, ma waxaad ka baqdeen, an tuqadimuu, inaad hormarisaan, bayna yaday najwaakum, faqiinna hortiisa, sadaqaatin, sadaqooyin. Alaaya atim alaaya, aayadda dhammaystir. Qaala wuxuu yidhi Sayid Cali, fa biya, aniga sababkay yaa khafafa allaahu, Ilaahay uga fududeeyey, can haadihi, middan xaggeeda, alummati, ummadda ah. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi, hada xadiidun xasanun qariib, inamaa nacrifuhu, xadiidkana waxaan ka garanaynaa, min hada alwajhi, dariiqan xaggiisa. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi, wa macnaa qowlihi, Sayid Cali qowlkiisa macnihiisa uu yidhi shaciiratan, yacni wuxuu ula jeedaa wasna shaciiratin, xabad heeda miisaankeed oo min dahabin, dahaba, saasuu ula jeedaa. Wa Abuljacdina ismuhu Saalim ibnu Abiljacdi, raawi la yidhaahdaa sanadka ku jiray oo aabbihii Abuljacdi la yidhahda. Marka waa Abuljacdigaas Saalim aabbihii ahna ismuhu magaciisa Raafica la yidhaahdaa. Marka Saalim ibnu Raafic iyo Saalim ibnu Abiljacdi waa isku mid. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah, xadaana Cabdu bnu Xumayd, xadaana Yuunusu can Shaybaan can Qataadata, xadaana Anas bnu Malik ana yahuudiya, nin yuhuudi ah ayaa ataa u yimid cala nabiyi, nabiga dushiisa sala allahu calayhi wasalama, iyo wa asxaabihi wa calaa asxaabihi. Faqaala, markaasuu yuhuudigii wuxuu yidhi asagoo iska dhigaya qof salaamaya inkaarayana, assaamu, dhimasho, calaykum, dushiinna ha ahaato. Faradda, markaasaa waxaa ka radiyey calayhi, yahuudiga korkiisa, alqowmu, qoomkii, assalaamu bay moodeen inuu yidhi. Faqaala nabiyullaahi, markaasuu Ilaahay nabigiisu wuxuu yidhi, hal tadruuna, ma ogtihiin, maa qaala, wuxuu yidhi haadaa yuhuudigaani? Qaaluu, waxay yidhahdeen, allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisa og. Sallama, waa salaama ninku, assalaamu calaykum uu yidhi, yaa rasuul Allah, yaa nabiy Allah, Ilaahay nabigiisow. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, laa, maya, assalaamu calaykum ma dhihin. Waayahay, assalaamu calaykum muusan dhihin, walaakinahu, yuhuudigu, qaala, wuxuu yidhi kada wa kada, sidaasoo sidaasa. Rudduuhu, yahuudigii ku soo celiya, calaya, dushayda. Faradduuhu, waa u soo celiyeen. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, qulta aqulta, ma waxaa tidhi assaamu calaykum? Qaala, markaasuu yahuudigii yidhi, nacam ha. Qaala nabiyullaahi, markaasuu Ilaahay nabigiisu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, cinda daalika, kaas agtiisa, idaa waqtigii sallama ow salaamu calaykum dushiinna axadun axad, axadkaasoo min ahlilkitaabi ka mid ahlukitaab, faquuluu dhaha calayka. Riwaayo kalena waxay ahayd wacalaykum. Qaala wuxuu yidhi, calayka, dushaada ha ahaato, maa qulta, waxaa tidhi weeye calaykadaasi markaa saas tidhaahdid. Qaala ay qara'a, nabigu wuxuu akhriyey sala allahu calayhi wasalam, qaaladaas macnaa qara'a wey.
Waidaa jaa'uuka xayawka bimaa lam yuxayika bihi allaah. Waidaa waqtigii jaa'uuka ay kuu yimaadaan qoladaas yuhuuddaahi, xayowka waxay kugu salaamayaan bimaa salaam lam yuxayika uusan kugu salaamin bihi salaamtaas allaahu ilaahay. Iyo nabiga mintay u yimaadaanay assaam calaykum dhihi jireen, iyagoo maaragtay ula jeeda in maaragtay ay inkaaraan. Marka daahiranna dad salaamayay isaga dhigayaan, baatinanna waa inkaarayaan. Saasuu nabigu yidhi calaykum dhaha ama wacalaykum, sida riwaayadii Ibnu Cumar. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun, hada kani baabun baab wey. Wa min suurati alxashri, suurat alxashri uu ka mid ahaaday maa yudkaru waxa la xusayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Qutaybatu xadathana Leytu can Naafic can Ibni Cumara qaal, Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu yidhi: xaraqa wuxuu gubay rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, nakhla bani Nadiir, reer Bani Nadiir geedtimireedyadoodii ayuu nabigu gubay. Waqadaca waana gooyey. Wahya nakhlu Bani Nadiirkuna albuwayratu, meesha Buwayro la yidhaahdo wey, halkaasay ku tiil. Faanzala allaahu, ilaahay baa soo dejiyey: maa qadactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha fabiidni illaahi waliyukhziya alfaasiqiin. Maa qadactum wixii aad goysaan oo min liinatin geedtimireed ah, aw taraktumuuhaa ama aad ka tagtaan geeddaas, qaa'imatan xaalay tahay mid ku taagan, calaa usuulihaa jiridyaasheedii, fa biidni illaahi ahay, fa biamrihi, ilaahay amarkiisa ayay ahaatay, iyo wa xukmihi, ilaahay baa idin banneeyo, idin doorgeliyey, iyo waliyukhziya inuu dulleeyo alfaasiqiina kuwa faasiqiinta. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Alxasan bnu Muxamed Azacfaraani xadathana Cafaan bnu Muslim xadathana Xafs bnu Qiyaas xadathana Xabiib bnu Abi Camra can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin fii qowli illaahi, ilaahay qowlkiisii dhexdiisii tafsiirkeeda wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: caza ilaahay qaalib ahay wajalla weynaaye, maa qadactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuulihaa. Aayaddaas tafsiirkeeda qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: alliinatu liinadu annakhlatu geetimireedka wey. Waliyukhziya alfaasiqiinana waxa weeye buu yidhi, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: istanzaluu, muslimiintu waxay ka soo degid dalbeen, hum yuhuuddii, min xusuunihim, iyaga dhufaysyadoodii, inay dhufaysyada ka soo baxaan. Haddii zaadu kor dhigan tahay waa ficil maadiya, istanzaluu waa ka degid dalbeen wey. Haddii istanziluu ay tahayna ficlu amar ay noqonaysaaho, ka soo degid dalba idinka muslimiinta ahi, hum yuhuuddii, min xusuunihim dhufaysyadooda xaggooda, in dhufaysyada ka soo baxaan. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: wa umiruu, waxaana la faray muslimiintii, biqadci nakhligii timireedyada inay jaraan. Faxaka waa saameeyey buu yidhi, huwa qadcu nakhligii wuxuu saameeyey fii suduurihim muslimiinta xabadiyaashoodii. Faqaala almuslimuuna, markaasay muslimiintii waxay yidhaahdeen: qad xaqiiqanimaan qadacnaa jarnay bacdan qaar geetimireedyada ka mid a, wa taraknaa bacdan qaarna waan ka tagnay. Falanas'alanna weydiinnee oo weydiinnee rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam waxaan weydiinaynaa, hal lanaa annaga ma noogu sugnaaday fiima ladii geedkii qadacna aan goynay min ajrin ajar ma noogu sugnaaday? Wahal calaynaa dusheenna ma ahaaday fiima ladii kii taragnaa aan ka tagnay min darti min wisrin dembi? Sidaas markay yidhaahdeena fa anzala allaahu tacaala, ilaahay soo dejiyey aayaddan: maa qadactum waxaad goysaan oo min liinatin geetimireed ah, aw taraktumuuha ama aad ka tagtaan liinadii, qaa'imatan xaalay tahay mid ku taagan, calaa usuulihaa jiridiyaasheedii korkeeda, fa biidni illaah, waa loo banneeyey. Alaayaati milaaya. Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun qariib.
Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: warawaa bacduhum, ruwaadda qaarkood waxay wariyeen hada alxadiida can Xafsa bni Khiyaasi ka wariyeen. Awalna Cafaan ibnu Muslima ka soo wariyey, ogow, can Xabiib bni Abi Camra can Saciid ibni Jubayr mursalan xaalu yahay xadiidku mid la irsaaliyey. Riwaayatu Cafaan ibnu Cabaasaa ku jiray sanadka, xadiidku mursal ma ahayn, laakiin riwaayadan kale waxaa ka maqan ibnu Cabaaska. Walam yadkur, bacdigu ma xusin, fiihi xadiidka dhexdiisa kuma xusin, can ibni Cabaasin, saasuu mursal ku yahay xadiidku. Waayahay, bacdigaas marka Xafs bnu Khiyaas ka wariyey xadiidka dariiqadanuu ku soo gaaray Imaamu Tirmidi. Markaasuu yidhi: xadaanii, waxaa iigu sheekeeyey, bidaalika arrinkaas Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan. Cabdulaahina xadaanaa, waxaa inoo sheekeeyey buu yidhi Haaruun bnu Mucaawiya can Xafs bni Khiyaas can Xabiib bni Abi Camrata can Saciid bni Jubayr can inabiyi sala allahu alayh wasalam mursalan. Saciid ibnu Jubayr waa taabici, isaga iyo waxaa isku xiga iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: samica, wuxuu ka maqlay, minii aniga xaggayga Maxamed ibnu Ismaaciil, waa Imaamu Albukhaariyi, hadaa midkan alxadiida ee xadiidka waa sheekhiisii isaga laftiisa xadiidka maqlay, saasuu tilmaamaya inay kala wariyaan dhib ma lahan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Abu Kurayb xadaanaa Wakiicun can Fudayl bni Ghaswaan can Abi Xaazim can Abi Hurayrata ana rajula, nin, ninkaasoo min alansaari, reer Ansaar ka mid ah, baata waxaa baryey, cindahu agtiisana ku baryay, dayfun marti. Falam yakun, mana uusan ahaanin, cindahu rajulka reer Ansaar agtiisa ilaa quutuhu, asagu wuxuu quudan lahay maahan, iyo waquutu sibyaanihi, carruurtiisa quudkooda. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi ninkii reer Ansaar limra'atii, xaaskiisiibuu wuxuu ku yidhi: nawwimii, seexi, asibyata, carruurta yaryar seexi, waa seexo karaan caawa, waa qadi karaane. Wa adfi'ii, dami, asiraaja, faanuusta. Waqarribii, u soo dhowey, lidayfi, martiga, maladii dacaamkii cindaki agtaada ah. Fanasalad, markaasay soo degtay haadihi alaayatu, aayaddan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala dadka wanaagsani oo reer Ansaara laga sheekaynaye: wayu'hiruuna, waxay u doorayaan, calaa anfusihim, nafafyaashoodii korkooda ayay uga doorayaan oo kayrkooday hormarinayaan xuduudu dunya, walow kaana haba ahaato, bihim reer Ansaar khasaasatun, baahiba ha ahaato, xaajatun wa faqrunba ha qabeen ee naftooday uga doorayaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: hada xadiidun, kan waa xadiid xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabun wa min suurati almumtaxina, tii wax imtixaanaysay suuradda loo bixiyey yuu ka mid ahaaday, maa yudkaru, waxa la xusayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana bnu Abi Cumar xadaana Sufyaan can Camr bni Dinaar can Ilxasan bni Muxamed. Huwa Xasan ibnu Muxamedku waa Muxamed ibnu Xanafiya yaa loola jeedaa. Huwa Muxamedka la sheegayahay waa ibnu Alxanafiya, waa ina Sayid Cali Muxamed bin Alxanafiya yaa la yidhaahdaa oo caan ku yahay. Can Cubaydillaahi bni Abi Raafic qaala, wuxuu yidhi Cubaydullaahi: samictu, waxaan maqlay, Caliya bna Abi Aalib yaquulu, xaaluu leeyahay Sayid Cali: bacahanaa, waxaana bixiyo na diray, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, ana aniga iyo wuxuuna diray wazubayr iyo walmiqdaad ibni alaswad. Faqaala, wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: indaliquu, taga, xataa ta'tuu, ilaa aad tagtaan, rawdata Khaakh, meesha Khaakh la yidhaahdo beerteeda. Fa inna fiihaa, beertaas waxaa ku sugan, daciinatan, haweenay hawdajkeeda ku jirta oo geediya oo socota oo safaraysa ayaa ku sugan. Macahaa, haweenayda micigeedana, kitaabun, qoraal baa ah ay qarinayso. Ee fakhuduuhu, qoraalka ka soo qaada, minhaa, islaanta xaggeeda. Fa'tuunii, ii keena, bihi, qoraalka. Fakharajnaa, waan baxnay buu yidhi Sayid Cali, tatacaadaa, xaal ay roorayso, bina, annaga ay nala roorayso, khaylunaa, fardaheennu, xataa ataynaa, ilaa aan tagnay, alrawdata, beertii. Fa idaa naxnu, annagu, Laaquuna kuwa la kulmayaan nahay bidaciinati, haweenaydii tawdajkeeda ku jirtay oo safarka ahayd ayaan la kulannay. Faqulnaa, markaasaan waxaan ku nidhi: akhrijii, soo bixi, alkitaaba, qoraalkii. Faqaalad waxay tidhi: maa maci, aniga macigayga ma ahan, min kitaabin, qoraal. Faqulnaa waxaan ku nidhi: latukhrijinna, waad soo bixinaysaa oo soo bixinaysaa, alkitaaba, qoraalka, ow amase haddaad diidid, latulqiyanna, waxaad tuuraysaa, athiyaaba, dharka. Dharka o dhanaa lagaa furaya haddaadan. Ow latulqiyanna, tukhrijinna, tulqiyanna. Ma idin hoos dhigaa? Lanulqiyanna miyuu idiin dhigaa? Saasaaba xoogaad moodaa saarka inay ku sii fiican tahay. Biihbaati taxtiyati maksuuratan latulqiyinna qiyinna aw maftuuxatan latulqiyanna. Hoosdhiga nuun haddii lagu mudaariciyana lanulqiyana, riwaayada dambe yay waafaqsan tahayoo lanujaridanna, saas inay ahayd baan u malaynaa riwaayada dambe. Markasay isu waafaqaan lanulqiyanna taasaan qaadanaynaa. Waayahay, latukhrijinna, waad bixinaysaa oo bixinaysaa, alkitaaba, qoraalkaad soo bixinaysaa, oo amase lanulqiyanna, waxaan ridi doonaa, athiyaaba, dharka. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cali: fa akhrajathu, waxay qoraalkii ka soo bixisay, min ciqaasihaa, min ciqaasi shacriha, tinteeda tidaceeda, tinta isku tidcan oo isku soohan yay ka soo dhex bixisay. Ciqaasku waa tinta tidcane. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cali: fa ataynaa, waxaan u keennay, bihi, qoraalkii, rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu alay wasalam. Fa idaa huwa, qoraalku, min Xaadib ibni Abi Baltacatow ka ahaaday. Ninkaasaa soo diray, wuxuuna u socdaa ilaa naasin, dad, dadkaasoo min almushrikiina, gaalada ka mida, kuwaasoo bimakata ku sugan. Yukhbiruhum, xaal uu Xaadib uga warramayo mushrikiintii Maka, bibacdi amri nebiyi, nabiga amarkiisa qaarkii, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa maxayba haadaa kani yahay, yaa Xaadibu, Xaadibow? Qaala markaasuu Xaadib wuxuu yidhi: laa tacjal, ha kula degdegin, calaya, dushayda, xugun aad gaalnimo ugu xukmuntid iyo wax la mid ah. Yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisow, inna anugu kuntu, waxaan ahaa, imra'an, qof kaasoo mulsaqan lagu dhejiyey, fii Qurayshin, reer Quraysh mulxaqaan u ahay maahane kama aanan mid ahayn. Walam akun, mana aanan ahaanin, min anfusihaa, reer Quraysh nafteeda kama mid ahayn, laakiin bahwadaagaan la ahay weeye. Wa kaana wuxuuna ahaaday man duulduulkaasoo macaka, micigaaga, oo min almuhaajiriina, muhaajiriinta ka mid ah, lahum iyaga waxaa u ahaaday qaraabaatun, qaraabooyin, qaraabooyinkaasoo yaxmuuna ay ku ilaalinayaan bihaa qaraabooyinkaas ahlihim, ehelkooda, iyo wa amwaalahum, hantidooda, oo bimakata ku sugan. Fa axbabtu, anugu waxaan jeclaaday, id waqti faatani uu iga tegey daalika, qaraabaadkaas ay ehelka ku ilaashanayaan iyo hantida, oo min nasabin, abtiris ah, abtiriskaasoo fiihim, reer Quraysh dhexdooda, markuu iga tegey waxaan jeclaystay an attakhida, inaan yeesho, fiihim, reer Quraysh dhexdoodana aan ku yeesho, yadda nicmo, yadda nicmo, nicmadaasoo yaxmuuna ay ku ilaaliyaan bihaa nicmadaas qaraabatii, qaraabadayda. Wamaa facaltu, uma samaynin, daalika, qoraalkaas, kufran, gaalnimo, wala irtidaadan, iyo laabasho, can diini, diinkayga ka laabtay, walaa ridan, raadli ahaanshana uma samayn, bilkufri, gaalnimo aan raalli ku noqdo, bacda alislaami, islaam kadib. Faqaala nebiyu, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: sadaqa Xaadib, ninka la yidhaahay runow sheegay. Faqaala Cumaru bnu Lkhadaab, Sayd Cumara wuxuu yidhi: dacnii, iga tag, yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisa, adrib, aan garaaco, cunuuqa haadaa, midkan luquntiisa, almunaafiq ee munaafiq ah. Faqaala nebiyu, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: innahu, isagu waa Xaadibeh, qad xaqiiqanimow shahida, xaadiray, Badran. Famaa maxaybaa yudriika ku ogeysiiyey, Sayid Cumarow? Lacalla wuxuu xaqiiqi ku yahay Allah ilaahay idalaca inuu daalacday calaa ahli Badrin, ahlu Bader, dadkii Bader ka qayb galay, Oo faqaala uu yidhi: icmaluu, ahlu badarow, camalfala, maa shi'tum, camalkaad doontaan, faqad xaqiiqaniman kafartu lakum, idin dhaafay. Qaala wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariya, waa Sayid Caliye, wa fiihi Xaadib ibnu Abi Baltacata yaa unsilad lagu soo dejiyey haadihi midana suuratu ee suuratu lmumtaxina: yaa ayuha hoy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeye, laa tattakhiduu ha ka yeelanina caduwii cadowgayga iyo wa caduwakum cadowgiinnaba awliyaa'a, kuwa saaxiibbo ah iyo u gargaarayaal, kuwaasoo tulquuna aad u ridaysaan ilayhim iyaga intikaa bilmawaddati kaljacayl, ha ka yeelanina. Sidaasaa Ilaahay yidhi assuurata atimi suura. Qaala Camrun, Camar wuxuu yidhi oo xadiidka ruwaaddiisa ka mid ah, waqad ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, waa Camru bnu Diinaar, Maxamed bin Xasan ibnu Muxamed ayaa Cubaydullaahi iyo Camar awal u dhexeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi, qaala Camrun, Camar wuxuu yidhi, waqad ra'aytu, waxaan arkay ibna Abi Raafic, wa kaana ibnu Abi Raaficuna wuxuu ahay kaatiban qoraay, qoraygaasu licaliyi bni Abi Daalib u sugna. Marka riwaayadii hore Camarku wuxuu ka soo warinayay xadiidka Xasan ibnu Muxamed ibn Alxanafiya can Cubaydillaahi ibni Abi Raafic. Marka Cubaydillaahiga laftiisiyaan toos ula kulmay buu yidhi, markaan dambaa sanadku caaliya. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, hada xadiidun xasanun saxiixun, waa xadiid xasanna ah saxiixna ah. Wa fiihi, baabka waxaa ku sugan buu yidhi Imaamu Tirmidi, xadiiثaani marwiyaani can Camar wa Jaabir bni Cabdillaah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: warawaa kayru waaxidin can Sufyaan bni Cuyaynata hada alxadiida naxwi hada, kanoo kale xaal uu yahay. Wadakaruu, waxay Xuseen buu yidhi ruwaadaas kale, haadaa midkan alxarfa ee xarafka, xarafkuu tilmaamaya waa kelimaadkan soo socda. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, latukhrijinna ahay, waad soo bixinaysaa oo soo bixinaysaa alkitaaba, ya'dii yaa mukhaadabada ahayda meesha ka go'an, ow amase latulqiyinna, waxaad tuuraysaa ahyaaba dharka, ama lanulqiyanna, waan tuuraynaa ahyaaba. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, waqad ruwiya, waa la wariyey aydan noqoshee haddana can Abi Cabdiraxmaan ibni Yaxya Assulami yaa laga wariyey can Ciyir bni Abi Daalibin, Sayid Cali oo isaguna ka wariyey naxwa haada alxadiidi, xadiidkan wax la mid ah. Wa rawaa bacduhum, culummada qaarkoodna waxay wariyeen fiihi xadiidka dhexdiisa oo ay ku wariyeen, faqaala wuxuu yidhi bacdigu, latukhrijinna alkitaaba ow lanujaridannaki, waan ku dhartiraynaa, ama kitaabkaada qoraal ka soo bixine ama waa ku dhartiraynaa. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Cabdu bnu Xumayd, xadaana Cabdurazaaq can Macmar can Izuhri can Curwata can Caaishata qaalat, Caaisha waxay tidhi, maa kaana muusan ahaanin rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yamtaxinu inuu imtixaano ilaa bilaayati, aayaddii inuu ku imtixaano maahane, allatii aayaddii qaala allahu, ilaahay uu yidhi, yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka, markay kugu yimaadaan, almu'minaatu, gabdhaha ahluiimaanka, yubaayicnaka, xaalay kula ballamayaan oo kula mubaayacoonayaan, oo mubaayacatun cala alislaami ay u socdaan, ilaa aakhiri alaaya, atimi alaaya, aayadda dhammaystir. Qaala Macmarun, Macmar wuxuu yidhi, fa akhbaranii ibnu Daawuus, wuxuu iga khabray, can abiihi, aabbihi Daawuus ibnu Kaysaan, qaala wuxuu yidhi Daawuus, maa masad, ma taaban, yaddu rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa gacantiisu, sala allahu calayhi wasalam, yadda mra'atin, naag gacanteed, ilaa mra'atan, haweeney maahane, taasoo yamlikuhaa, nabigu hananayo oo cismadiisa ah, xaaskiisa ama maaragtay suriyadiisa. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi, hada kana xadiiun xadiidu, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun biaakhar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Cabdu bnu Xumayd, xadaanaa Abu Nucaym, xadaanaa Yaziid bnu Cabdillaahi Ashaybaani, qaala wuxuu yidhi Shaybaanigu, samictu, waxaan maqlay Shahra bna Xawshab, qaala wuxuu yidhi Shahr, xadaatnaa, waxaa noo sheekaysay Ummu Salamata Alansaariya, qaalad waxay tidhi Ummu Salama, qaalad waxay tidhi imra'atun, haweeney taasoo min anniswati, dumarka ka mid ah, maa maxayba markii markade ay la mubaayacoonayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam dumarku yay su'aashaan tidhi, maa maxayba haadaa kani yahay almacruufu ee macruufka ah Alladii macruufkii laa yanbaqii uusan loo habboonayn lanaa annaga an nacsiyaka inaan kugu khilaafno, kugu caasinno, fiihi macruufka dhexdiisa. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa tanuxna, ha baroorannina. Qultu, markaasaan waxaan idhi bay tidhi: yaa rasuulallahi, ilaahay rasuulkiisow, inna banii fulaan, reer banii fulaan, qad ascaduunii, waa ila baroorteen, calaa cammii, adeerkaygay igula baroorteen. Iscaad markii uu yahay waa maaragtay baroorta laysla baroorto weyn. Qad ascaduunii, waa ila baroorteen, calaa cammii, adeerkayna igula baroorteen. Walaabudda lii, waxaana aniga layga maarmin, min qadaa'ihinna, inaan u gudo oon abaalkaas u gudoon mar la baroorto, ee ii fasax. Fa abaa calaya, dushayduu nabigu ku diiday arrintaas. Facaatabtuhu miraaran, faataytuhu miraaranna waa nusqo. Faataytuhu waan u imid, saas ma haysataan? Ataytuhudaasaa macnaheedu waadix yahay. Faataytuhu maxaa yeelay mucaatabada waxaa la yidhaha canaanta. Marka haddii xataa facaatabtuhu ay noqoto, raajactuhu aa lagu fasirayaa maahane canaantii noqon mayso. Waxaase ka sii wanaagsan faataytuhu, waan u imid nabiga sala allahu calayhi wasalam, miraaran, marar baan u imid, dhowr jeeray ku soo laabatay. Faadina lii, markaasuu nabigu ii idmay, fii qadaa'ihinna, iyaga inaan u gudo abaalkaas. Falam anux, mana barooranay tidhi, bacda qadaa'ihinna, iyaga markaan u guday kadib, walaa khayrihi, iyo kayrkiiba, xataa saacata, saacaddan laga soo gaaro. Walam yabqa, kamana baaqi ahaanin, min anniswati, dumarka xaggooda, imra'atun haweeney, ilaa haddii ay jirto waqad naaxad, waa barooratay buu yidhi, imra'adaasoo khayrii, aniga kayrkay ah. Anugu laakiin waa iska daayay tiri, halkii maroo nabigu ii ruqseeyey oo khaaska ii ahayd unbay arrintaasi iga ekeed. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun qariib. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa fiihi, baabkan dhexdiisa waxaa ah, xadiidun marwiyun can Ummi Cadiya radia allaahu canha. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi, qaala wuxuu yidhi Cabdu bnu Xumayd oo shuyuukhdii Imaam Tirmidi ka mida: Ummu Salamata Alansaariya hiya iyadu Asma bintu Yaziid bni Sakan wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Salamatu bnu Shabiib, xadathana Moxamed bnu Yuusuf Alfiryaabi, xadathana Qays bnu Rabiic can Ilaqari bni Sabaax can Khaliifata bni Xusayn can Abi Nasrin can Ibni Cabbaasin fii tafsiiri qowlihi tacaala. Wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, ilaahay qowlkiisa fasirkiisii: idaa waqtigii jaa'akum ay idiin yimaadaan almu'minaatu, gabdhihii ahlu iimaanka ahay, muhaajiraatin xaalay yihiin kuwa soo hijrooday, famtaxinuuhunna, imtixaana. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: kaanat ilmar'atu, haweenaydu waxay ahayd, idaa jaa'at innabiya, hadday nabiga u timaado sala allahu calayhi wasalama, lituslima, si ay u islaamto, xallafahaa, wuxuu ku dhaarinaya, bilaahi, ilaahay, inay tidhaahdo: maa kharajtu, uma soo bixin, min buqdi zawjii, ninkayga caradiisa dartii uma soo bixin, islaan ka soo carootay ninkeedii ma ihi. Wamaa kharajtu, uma soo bixin, ilaa xubban, jeclaansho maahane, lilaahi, aan jeclahay Ilaahay, iyo walirasuulihi, iyo rasuulkiisa. Sidaas inay yidhaahdaan oy caddeeyaan. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhahdaa: xadiidun qariib. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: hada baabun wa min suurati Asaf ayuu ka mid ahaaday maa yudkar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan, akhbarana Maxamed bnu Kathiir can Alawsaaci can Yaxya bni Abi Kathiir can Abi Salama can Cabdillaahi bni Salaam. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Salaam radia allaahu canhu: qacadnaa, waan fadhiisannay buu yidhi, nafaran xaalaan nahay jamaaco, koox annagoo ah, saddex laga bilaabo ilaa 10 laga gaaraa nafarka la yidhaahdaa. Nafarkaasoo min asxaabi rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa asxaabtiisa ka mid ah, sala allahu calayhi wasalam. Fatadaakarnaa, markaasaan mudaakaroonnay, waa sheekaysana, waxbaa isla xusnay buu yidhi. Faqulnaa, waxaan nidhi: low naclamu, haddaan ogaan lahayn, ayul acmaali, acmaasha kee axabu loogu jacayl badan yahay, ilallaahi, ilaahay intii ka ah, la camilnaahu, camalkaas waan camal fali lahayn. Faanzala allaahu, markaasaa Ilaahay soo dejiyey, tacaalaa sarreeye: sabbaxa lilaah, sabbaxa waxaa nasahay oo u tasbiixsaday, lilaahi ilaahay, maladii makhluuqii fi samaawaati, samooyinka dhexdooda ahaa.
Iyo wama ladii makhluuqii fil ardi dhulka dhexdiisa ahaa. Wa huwa Ilaahayna alcasiizu kan u qaaliba weeye milkigiisa, alxakiimu haddana ku fal suban suncadiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hoy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, lima maxayba taquuluuna u leedihiin maa shay shaygaasoo laa tafcaluuna aadnaan samaynayn? Waxaadnaan samaynayn maxaad u leedihiin? Yacni markii jihaadkii soo degay oo la muujiyey jihaadku inuu yahay axabul acmaali ilallaah, yaa loo qumi waayey, halkaas arrintu ka timid. Waayahay. Qaala Cabdullaahi ibnu Salaam wuxuu yidhi, saxaabigaa jaliilkaahi, faqara'ahaa waxaa akhriyey suuraddaas calaynaa dusheennana ku akhriyey Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Saxaabigii saasuu yidhi. Qaala Abu Salaamata wuxuu yidhi oo taabicigii ah, faqara'ahaa suuraddii waxaa ku akhriyey calaynaa dusheenna Ibnu Salaam, Cabdullahi ibnu Cabdisalaam. Qaala Yaxyaana wuxuu yidhi, faqara'ahaa waxaa suuraddii ku akhriyey calaynaa dusheenna Abu Salamata. Qaala Ibnu Kathiir, Ibnu Kathiirna wuxuu yidhi, faqara'ahaa waxaa ku akhriyey suuraddii Alawsaaciyu, Awsaaci. Qaala Cabdullaahina wuxuu yidhi oo Imaamu Tirmidi sheekhiisa ah, faqara'ahaa waa Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan, faqara'ahaa suuraddii waxaa ku akhriyay calaynaa dusheena Ibnu Kathiir. Musalsala la yidhaha xadiidka, musalsalun qul maa calaa wasfin waa kii ahaa. Waayahay. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, waqad khuulifa waa la khilaafay buu yidhi Moxamed ibnu Kathiir fii isnaadi hada, midkan isnaadkiisa lagu khilaafay, alxadiidi xadiidka can ilawsaaciyina laga wariyey. Warawa bnu lmubaarak, Cabdulaahi bnu lmubaarak waa wariyey, can ilawsaaciyi inuu ka wariyey, can Yaxya bni Abi Kathiir, can Hilaal bni Abi Maymuunata, can Cadaa bni Yasaar, can Cabdilaahi bni Salaam, ow amase can Abi Salamata can Cabdilaahi bni Salaam. Labadaas riwaayadoodoo kalea jiruu leeyahay. Warawa Alwaliid ibnu Muslimna waa wariyey hada alxadiid xadiidkan asna can ilawsaaciyi uu ka wariyey naxwa riwaayati Muxamed ibni Kathiir, Moxamed ibnu Kathiir riwaayadiisii oo kale xaal uu yahay. Marka riwaayaadkaas kala duwan uu leeyahay xadiidku. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah, waa yahay, wa min suurati aljumuca ayuu ka mid ahaaday maa yudkar. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah, xadathana Caliyu bnu Xujrin, akhbarana Cabdullaahi bnu Jacfar, xadathanii Thawr bnu Zayd Addiili, can Abi Lgayth, can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, kunnaa waxaan ahayn cinda Rasuuliillaah, Ilahay rasuulkiisa agtiisa, sala allahu calayhi wasalam, xiina waqtigii unsilad la soo dejiyey suuratu ljumuca. Fatalaahaa suuraddii buu akhriyey nabigu sala allahu calayhi wasalam xataa balaqa ilaa uu gaaray wa aakhariina iyo kuwo kale oo minhum dadkii ka mid ah, kuwaasoo lam yalxaquu bihim aan iyaga soo haleelin. Qaala lahu, nabiga wuxuu ku yidhi rajulun nin, yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisow, man kuweebay haaulaa'i kuwaani yihiin alladiina kuwii lam yalxaquu bina aan annagana soo haleelin? Falam yukallimhu, nabigu lama hadlinuu uma jawaabin, waa ka aamusay. Qaala wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariyey waa Abu Hurayre, wa Salmaan walxaal Salmaan Al-Faarisi, Salmaankii reer Faris loo nisbeeyena, fiina dhexdeenna uu yahay. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi, fawadaca wuxuu ku dejiyey Rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yadahu gacantiisa calaa Salmaan. Faqaala wuxuuna yidhi, waladii allihii nafsii nafsadaydu biyadihi awooddiisay ku ahaatay baa qasamin dhaartaydu tahay, low kaana aliimaanu iimaanku hadduu ahaan lahaa mucallaqan mid lagu xiray bithurayaa ururta, latanaawalahu waxaa laaci lahay oo gaari lahay rijaalun rag, raggaasoo min haaulaa'i kuwan reer Farisa ka mid ah. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, hada xadiidun gariibun, wa Cabdullaahi bnu Jacfarna huwa isagu waalidu Caliyi bni Almadiini wey. Dacafahu waxaa daciifiyey Cabdullaahi bnu Jacfar Yaxya bnu Maciindhe. Waqad ruwiya, waana la wariyey, hada alxadiidu xadiidkan can Abi Hurayrata can Nabiy sala allahu alayh wasalam min gayri hada midka. Waqad rawaa waxaa wariyey musamo ka dhig hada alxadiida xadiidkan can Abi Hurayratana ka wariyay can Nabi sala allahu alay wasalam min gayri hada alwajhi, wejkan kayrkiina ku wariyey Thawr bnu Zayd, huwa Thawrku madaniyun, waa nin reer Madiina ah. Wa Thawr bnu Yaziidna shaamiyun. Thawr bnu Zayd waa madani, Thawr bnu Yaziidna waa shaami, waa reer Shaam. Wa Abulkaythna ismuhu Saalim weeye, mowla Cabdillaahi, Cabdullaahi catiqiisa ibni Mudiic, madaniyun, asaguna waa mid Madiina loo nisbeeyey.
Haddana hiqatun in lagu kalsoon yahay ah dheh. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Axmed bnu Maniic, xadaanaa Hushaym, akhbaranaa Xusayn can Abi Sufyaan can Jaabir qaala, wuxuu yidhi Jaabir: baynamaa waqti annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam yakhdubu uu khudbaynayo yowma aljumuca, maalintii jumcada ah, qaa'iman xaalu yahay mid taagan, id waqtigaas qadimad waxaa soo gashay ciirulmadiinati, magaalada Madiina safaraydeedii. Fabtadarahaa waxaa u degdegay asxaabu rasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa asxaabtiisa, sala allahu calayhi wasalam, xataa lam yabqa ilaa uusan ka baaqi ahaanin minhum saxaabadii ila 12, 12 maahane, rajulan oo nin. Fiihim 12 karay waxaa ku jira Abubakar iyo wa Cumar. Wanasalad wayna soo degtay haadihi midan alaayatu ee aayadda. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii ra'ow ay arkaan tijaaratan ganacsi ay arkaan, ow lahwan ama lahwi ay arkaan, waa aaladii loo garaaci jira safarku markuu yimaado, infaduu waa u kala tegayaan, ilayhaa iyadii intii ka adheh, tafaraquu ilayhaa wadahabuu, waa aadayaan, watarakuuka adigana waa kaa tegayaan Nabi Maxamed oo qaa'iman xaalataa mid taagan oo khudbaynaya. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaثna Axmed bnu Maniic, xadaثna Hushaym, akhbarana Xusayn can Saalim bni Abiljacdi can Jaabirin can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisa ayuu ka warinayaa. Waayahay, horey Jaabir waxaa uga soo wariyey Abu Sufyaan, haddana waxaa ka warinaya Saalim ibnu Abiljacdi. Marka Saalimku wuxuu Jaabir xaggiisa ka soo warinayaa binaxwihi naxwi xadiidi Abi Sufyaan. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa min suurati almunaafiquun, suurat almunaafiquun ayuu ka mid ahaaday maa yudkaru waxa la xusi doono. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaثna Cabdu bnu Xumayd, xadaثna Cubaydullaahi bnu Muusa can Israa'iil can Abi Isxaaq can Zayd bni Arqam qaala, wuxuu yidhi Zayd bnu Arqam: kuntu waxaan ahay maca cammi, adeerkay micigiisa ayaan ahay buu yidhi. Fa samictu markaasaan waxaa maqlay buu yidhi Cabdallaahi ibna Ubayi ibna Salool, Cabdallaahi baan maqlay ibna Ubay ah ibna Saloolin ah, islaantii Salool la dhihi jiray wiilkeeda. Ibna ayaa la leeyahay, ibnida dambe lama socoto, Ubayiga dambe lama socotee, Cabdallaahiga laftiisa weeye yay la socota. Yaquulu xaal uu ku leeyahay, waa ra'iisulmunaafiqiina liasxaabihi, asxaabtiisa munaafiqiinta ayuu wuxuu ku leeyahay: laa tunfiquu ha nafaqaynina calaa man qof korkii kaasoo cinda rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa agtiisa ah, xataa yanfaduu ilaa ay ka kala tagaan. Wuxuu kaloo yidhi: lain rajacnaa haddaan u laabanno ila almadiinati, magaalada Madiina, layukhrijanna bixiye oo bixiye alacazu kan sharafka badani minhaa, magaalada Madiina wuxuu ka bixinayaa aladalla kan dulliga badan. Wuxuu acaska u wadaa nafsadiisa, adallagana wuxuu u wadaa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fadakartu markaasaan waxaan u xusay buu yidhi Zayd bnu Arqam daalika warkaas qaraar licammii adeerkay. Fadakara wuxuu u sheegay daalika warkaas cammi adeerkay linabiyi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fadacaani nabiyu nabiga ii yeeray sala allahu calayhi wasalama. Faxadadtuhu markaasaan uga sheekeeyey wixaan ka maqlay ninka munaafiqa ah. Fa arsala wuu u cidiray rasuulullahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam ilaa Cabdillaahi bni Ubayi iyo wa asxaabihi raggiisii. Markay yimaadeen faxalafuu waxay ku dhaarteen ma qaaluu inaysan halkaas dhihin. Fakadabanii nabigu kadabanii waa iga beensaday buu yidhi rasuulullahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu aleyh wasalam. Wasadaqahu wouna rumaystay Cabdullaahi ibnu Ubayigii. Fa asaabanii markaasaa waxay asiibay yuri shay-un shay, shaygaasoo lam yusibni aanay asiibin qadu weligay miluhu asagoo kale uusan asiibin. Fajalastu waxaan iska fadhiistay filbeyti gurigii dhexdiisa. Faqaala cammi adeerkay baa wuxuu yidhi: maa aradta ma aadan doonin ilaa an kadabaka inuu ku beensado maana rasuulullahi ilahi rasuulkiisu oo wamaqaataka uu kuu caroodee. Faanzala allaahu tacaala markaasaa ilaahay soo dejiyey suuraddan: idaa jaa'aka almunaafiquuna, munaafiqiintu markay kuu yimaadaan, qaaluu nashhadu innaka larasuulullah wallaahu yaclamu innaka larasuuluhu ilaa aakhiri suura.
Wabacaa, markaasuu soo bixiyo, u soo diray ilaya aniga inta kaa rasuululaahi sala allahu alayh wasalam, waa ii soo diray rasuulka Ilaahi. Faqara'ahaa suuratu lmunaafiqiin wuxuu ku aqriyey uu akhriyey. Uma qaala, markaas kadib nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: in Allaaha, Ilaahay, qad sadaqaka, wuu kuu rumeeyey, una run sheegaysa Allah sheegay. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Cabdu bnu Xumayd, xadaanaa Cubaydullaahi bnu Muusa can Israa'iil can Isudiyi can Abi Sacdin Alasdi, xadaanaa Zayd bnu Arqam qaala, wuxuu yidhi Zayd: ghazawnaa, waan duulnay, maca rasuulillaahi, ilaahay rasuulka samicigiisa, sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana macanaa, micigeennana waxaa ahaa unaasun, dad dadkaasoo min alacraabi, reer miyi ah. Fa kunnaa, waxaan ahay, nabtadiru, kuwa u kala hormara oo u degdega, almaa'a, biyaha. Wa kaana alacraabu, reer miyiguna waxay ahaayeen, yasbiquuna, kuwa nooga hormara, ilayhi, biyaha. Fa sabaqa acraabiyu, nin reer baadiye ahaa wuxuu ka hormaray asxaabahu, saaxiibadiis. Fayasbiqu, markaasuu ka hormaraya alacraabiyu, ninkii reer baadiyaha. Fayasbiqa alacraabiyu baa hormara. Fayamla'u, markaasuu wuxuu buuxinaya. Qafka ma idin kordhigaa? Fayasbiqa mise waa godan yahay? Godaa. Fayasbiqu dheh, waxaa loo kordhigayba ma garan. Fayasbiqu, markaasuu maaragtay uu hormarayaa alacraabiyu, ninkii reer miyiga ahaa. Fayamlahu, wuxuu buuxinayaa alxawda, darkiibuu buuxina, biyo ka buuxinayaa. Wayajcalu, inta dadka ka hormaro, wayajcalu, wuxuu yeelayaa xowlahu, xowla alxawdi, darka gaararkiisana, xijaaratan, dhagax buu yeelanayaa, kuwa kaalinka la yidhaahdo oo maaragtay darka loo dhigo. Wayajcalu, markaasuu wuxuu yeelayaa annidca, masallihiina, calayhi, darka korkiisuu saarayaa masallihiisi, xataa yaji'a, ilaa yimaadana, asxaabuhu, saaxiibadiis. Qaala, wuxuu yidhi Zayd bnu Arqam: fa ataa rajulun, nin baa yimid, ninkaasoo min al ansaari, reer ansaar ka mid ah. Wuxuu u yimid acraabiyan, nin reer baadiyaah. Fa arkhaa, markaasuu wuxuu raariciyey. Ataa rajulun min alansaari acraabiyan fa arkhaa, wuxuu raariciyey kii yimid zimaama naaqatihi, hashiisa hoggaankeedii ayuu raaracshay, litashraba, si hashu u cabto biyaha. Fa abaa, markaasuu diiday acraabigii, abaa, wuu diiday acraabigii an yadacahu, ansaariga inuu ka tago, ha u cabto hashuye. Fantazaca, markaasuu wuxuu siibay, waxaa siibaya kii maaragtay ansaariga ahaa yaa wuxuu siibay qibaadalmaa'i, biyaha kaalinkoodii, waa dhagaxdii loo dhigay baalka xawdka. Fa rafaca, markaasuu kor u qaaday alacraabiyu, kii reer baadiyahahay, khashabatan, qori buu qaatay. Wadaraba, markaasuu ku garaacay bihaa, khashabadii, ra'sa alansaariyi, ninkii reer ansaar madaxiisa. Fashajahu, markaasuu daqray. Fa ataa, markaasuu kii la daqray u yimid Cabdallaahi ibna Ubay, ra'salmunaafiqiin ahay, munaafiqiinta madaxooda. Fa akhbarahu, arrinkiiba u sheegay. Wa kaana, wuxuuna ahaa midka la daqray, min asxaabihi, ra'sulmunaafiqiinta asxaabtiisuu ka mid ahaa. Faqadiba Cabdulaahi ibnu Ubayi baa carooday. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi: laa tunfiquu, ha nafaqaynina, calaa man, duul korkii, duulkaasoo cinda rasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa agtiisa, sala allahu calayhi wasalam, xataa yanfaduu, ilaa ay ka kala tagaan, min xowlihi, nabiga gaararkiisa. Yacni wuxuu ula jeedaa qolada kala tegaysa alacraaba, reer miyiga. Wa kaanuu, reer miyiguna waxay ahaayeen, yaxduruuna, kuwa u soo xaadira, rasuulallaahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, cinda dacaami, raashinka agtiisa. Faqaala Cabdullaahi, wuxuu yidhi markaas Cabdullaahi ibnu Ubay: idanfaduu, markay ka kala tagaan, min cindi Muxamedin, Nebi Maxamed agtiisa, fa'tuu, u keena, Muxameda, Nebi Maxamed ula imaada, bidacaami, raashinka. Falya'kul huwa, isagu ha cuno markaas, iyo waman, duulkaasoo, macahu, micigiisa. Uma qaala, markaas kadib wuxuu ku yidhi Cabdullaahi ibnu Ubay liasxaabihi, raggiisiiba wuxuu ku yidhi: lain rajacnaa, haddaan u laabanno, ila almadiinati, magaalada Madiina, layukhrijanna, waa bixinayaa, alcazo, midka sharafka badani, minhaa, Madiina wuxuu ka bixinayaa, aladalla, kan dulliga badan. Qaala Zaydun, Zayd ibnu Arqam wuxuu yidhi: wa ana, anuguna, ridfu rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa mid fangashan baan ahaa, sala allahu calayhi wasalam. Qaala, wuxuu yidhi Zayd ibnu Arqam: fasamictu, waxaan maqlay Cabdallaahi ibna Ubay sala allahu calayhi wasalam. Markuu yimide wax laga weydiiyey waa inkiray. Faxalafa, waa wuxuu ku dhaartay inuusan dhihin. Wajaxada, waana diiday.
Qaala wuxuu yidhi Zayd, fasadaqahu, wuu rumaystay rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu aleyh wasalam, wakadabanii, anigana waa i beensaday. Qaala wuxuu yidhi Zayd bnu Arqam, fa jaa'a cammii, adeerkeeyaa u yimid, ilaya aniga intii ka ah. Faqaala wuxuu yidhi, maa aradta, waxaad doontay, maa aradta, maadan doonin dheh, ilaa an maqataka, inuu kuu caroodo maane rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, oo wakadabaka, uu ku beensado, walmuslimuuna, muslimiintina ay ku beensadaan waxaad sheegaysid. Qaala wuxuu Zayd bnu Arqam, fawaqaca calaya, dushayda waxaa ku dhacay, min alhami, murugta xaggeeda, maa lam yaqac, waxaan ku dhicin, calaa axadin, qof korkii. Qaala wuxuu yidhi Zayd bnu Arqam, fa baynamaa waqti aan anugu asiru, aan soconayo, maca rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu aleyh wasalam, fii safarin, safar dhexdiis, qad khafaqtu, waxaan raariciyey, bira'sii, madaxaygaan raaracash, min alhami, murug darteed. Id waqtigaas ataanii, waxaa ii yimid rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu aleyh wasalam, facaraka, markaasuu jejebiyey, dalaka weeye, udunii, dhegtayda, wadaxika, waana qoslay, fii wejhi, wejigayga ayuu nabigu ku qoslay, sala allahu aleyh wasalam. Famaa kaana, ma uusan ahayn qosolkaas, yasurunii, famaa kaana, sha'nigu ma ahayn dheh, yasurunii, inuu i farax gelinayo, anna lii, inuu ii sugnaado aniga, bihaa bibedelihaa, dixkadaas, qosolkaas nabigu wejigayga hortiisa ka qoslay, inay beddelkeeda ii ahaato alkhulda, waarid, fi dunyaa, dunyada aan ku waaro, qosolkaasaan ka jeclaay buu. Uma markaas ka gadal ina Abaabakar, sida Bakara, laxiiqanii, soo haleelay. Faqaala wuxuu yidhi, maa maxaybow qaala laka, adiga kuu yidhi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam? Qultu waxaan idhi buu yidhi, maa qaala lii shay-an, waxba ima dhihin, ilaa annahu nabigu caraka, wuxuu jejebiyey, udunii, dhegtayda, wadaxika, wuxuuna ku qoslay, fii wejhi, wejigayga. Faqaala markaasuu yidhi Sayd Abubakar, abshir, bishaarayso. Uma markaas ka gadaa laxiiqanii, waxaa soo haleelay Cumaru. Faqultu lahu, Sayid Cumar waxaan ku idhi, midla qowli, hadalkaygiiyo kale, liabi Bakrin aan ku idhi. Falamaa asbaxnaa, markaan waa bariisannay, qara'a rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu akhriyey suurata almunaafiqiin ayuu dushayda ku akhriyey. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhahdaa, xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah, xadaثna Maxamed binu Bashaar, xadaثna Moxamed bnu Abi Cadiyin, anba'na Shucbatu can ilxakam bni Cutayba, qaala wuxuu yidhi Xakam, samictu, waxaan maqlay Moxamed bna Kacb Alquradi mundu 40 sanatan, 40 sano laga bilaabo, yuxadiu, xaaluu ka sheekaynayo, can Zayd bni Arqam, wuxuu uga sheekaynayaa anna Cabdallaahi ibna Ubayi yaa qaala wuxuu yidhi fii ghaswati Tabuuk, duulaankii Tabuuk, lain rajacnaa, haddaanu laabano, ila almadiinati, Madiina, la yukhrijana alacazu minha aladalla. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Zayd bnu Arqam, faataytu, waxaan u imid annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalama, fadakartu daalika, hadalkaasaan u sheegay, lahu, nabiga. Faxalafa, markaasuu wuxuu ku dhaartay Cabdulaahi maa qaalahu, inuusan warkaas dhihin. Falaamanii, waxay canantay qowmii, qowmkayga. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen, maa aradta, maadan doonin, ilaa haadihi, ficladan maahane. Faataytu lbeyta, gurigaan imid, wa nimtu, waan seexday, ka'iban, xaalanahay mid murugaysan, xasiinan, oo tiiraanyaysan. Fa ataanii nabiyu, markaasuu nabigu ii yimid, sala allahu calayh wasalam, ow amase ataytuhu, waa u imid, waa shakuraawi. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, in Allaha, ilaahay, qad xaqiiqanimow sadaqaka, kuu rumeeyey warkii aad sheegtay. Qaala wuxuu yidhi Zayd bnu Arqam, fanasalad, waxaa soo degtay haadihi alaaya, aayaddan, hum munaafiqiintu aladiina, kuwii weeye, yaquuluuna leh, laa tunfiquu, ha nafaqaynina, calaa man, qof korkii, kaasoo cinda rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa agtiisa, xataa yanfaduu, ilaa ay kala tagaan. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, hada xadiidun xasanun saxiix, xadiidkani waa xadiid xasana oo saxiixa. Weli waxaan ku jirnaa suurat lmunaafiqiin. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah, xadaana bnu Abi Cumar, xadaana Sufyaanu can Camr bni Dinaar, samica Camar, wuxuu maqlay Jaabir bna Cabdillaah yaquulu, xaaluu leeyahay, kunnaa, waxaan ahayn, fii khasaatin, duulaan dhexdi. Qaala Sufyaanu wuxuu yidhi, yarawna, waxay u malaynayaan, annahaa, khaswadaasi inay tahay khaswatu Banilmusdaliq. Fakasaca, markaasuu dharbaaxay, rajulun, ninbaa wuxuu dharbaaxay, rajulkaasoo min almuhaajiriina, muhaajiriinta ka mida, rajulan, nin kaloo min alansaari, reer ansaar ka mida. Faqaala almuhaajiru, kii muhaajirkaahi wuxuu yidhi, yaa lalmuhaajiriina, muhaajiriinow, Wa qaala alansaariyu, kii reer ansaarna wuxuu yidhi: yaa lal ansaari, reer ansaarow, habarwacashaa ka dhacday. Fa samica, markaasuu maqlay, daalika kaasa nabiyu, nabigu, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: maa maxaybaa baalu dacwal jaahiliyati, jaahiliga yeeritaankiisii sha'nigiisu yahay? Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: rajulun, nin, ninkaasoo min almuhaajiriina, muhaajiriinta ka mid ah, yaa kasaca dharbaaxay rajulan, ninkaasoo min al ansaari, reer ansaar ka mid ah. Taasaa habarwacashada keentay. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: dacuuhaa, ka taga dacwaljaahiliya, fa innahaa iyadu muntinatun, waa mid qurun ah. Fa samica, markaasuu maqlay, daalika hadalkaas Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool. Faqaala, wuxuu yidhi: awaqad facaluuhaa, ma ficladaasay sameeyeen? Wallaahi baan ku dhaartee, lain rajacnaa, haddaan u laabano, ila almadiinati, magaalada Madiina, layukhrijanna, wuu bixinayaa, alcazu, kan sharafka badani, minhaa, Madiina wuxuu ka saarayaa, aladalla, kan dulliga badan. Faqaala Cumaru, markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, dacnii, iga tag, adrib, aan garaaco, cunuqa haadaa, midkan luquntiisa, almunaafiqi, ee munaafiqa ah. Qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada almunaafiqi. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: dachu, ka tag, ka tag, ha garaacin luquntiise. Laa yataxadatu, ku sheekayn maayaan, annaasu, dadku, anna Muxameda, Nabi Maxamed, yaqtulu, inuu dilayo, asxaabahu, asxaabtiisa. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waqaala hayru Camar, Camar kayrki wuxuu yidhi, waa Camar binu Diinaari ogow, Camar kayrkii wuxuu yidhi: faqaala lahu, wuxuu Cabdulaahi ibnu Ubay ku yidhi, ibnuhu, wiilkiisu, faqaala lahu, wuxuu ku yidhi ibnuhu, wiilkiisu, Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi ibnu Ubay ah, asaga abi isku magacay ahaayeen, saxaabi jaliilahu wiilkiisu ahaa: wallaahi baan ku dhaartee, laa tanqalibu, inaadan gadoomayn, bartaada aadan ka laabanayn, xataa tuqira, ilaa aad qirtid, annaka adigu addaliilu, kan dullaysan oo laga saarayo Madiina inaad tahay, wa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisuna, sala allahu calayhi wasalam, uu yahay alcasiizu, midka sharaf kale oo wax ka saaraya. Fa facala, markaasuu sameeyey. Madaxan kaa jarah uu yidhi haddaadan intaas qirin. Qaala Abu Ciisa, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey yidhi Cabdu bnu Xumayd, xadaanaa Jacfar bnu Cawn, akhbaranaa Abu Janaab Alkalabi can Idaxaak bni Musaaxim can Ibni Cabaasin qaal, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: man qofkii kaana lahu uu ahaado maalun, hanti, maalkaasoo yuballiquhu, gaarsiinaya, xaja beyti rabbihi, allihii gurigiisa xajintiisa, oo amase maalkaasoo tajibu calayhi, dushiisa ay ku waajibayso qofkii, fiihi, maalka dhexdiisa, azakaatu, zako, oo falam yafcal, aan sidaas samaynin, yas'al, wuxuu weydiisanayaa alrajcata, laabasho, inuu adduunka ku soo laabto, cinda almowti, dhimashada agteeda. Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi: ya bna Cabaasin, Ibnu Cabaasow, ittaqi illaaha, Ilaahay ka baq, fa innamaa yas'alu rajcata, laabashada waxaa weydiista alkufaaru, gaaladee. Qaala, markaasuu yidhi Ibnu Cabbaas: atlu, waxaan ku akhri doonaa, calayka, dushaada, bidaalika, kaas oo rajcada inay weydiisanayaan ah, qur'aanan, xaaluu yahay qur'aan dheh. Waa kana qur'aankii. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha, hooya, aladiina kuwii aamanuu, xaqa rumeeyey, laa tulhikum, yaysan idinka shuqlin, amwaalukum, xoolihiinna, walaa awlaadukum, iyo carruurtiinnu yaysan idinka shuqlinin, waayahay, can dikrillaahi, Ilaahay xuskiisa xaggiisa. Waman yafcal daalika, kaas kuwii sameeyana, fa ulaa'ika hum alkhaasiruuna, waa kuwa khasaaray. Wa anfiquu, wax ka bixiya, mima aladii kii xaggiisa rasaqnaakum, idinku arsuqnay, min qabli an yaatiya, intuusan u imaanin, axadakum, qofkiina, almowtu, dhimashadu, ilaa qowlihi tacaala laga gaaro. Wallaahu, Ilaahay, khabiirun, mid og weeye, daahiran wa baadinan, bimaa shayba u ogyahay shaygaasoo tacmaluuna, ad camal falaysaan. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii, qaala wuxuu yidhi dheh saa'ilkii: famaa, maxay baa, yuujibu, waajibinaya, azakaata, zakada? Qaala, markaasuu yidhi Ibnu Cabbaas: idaa waqtigii ayaa sakadu waajibtaa, balaqal maalu, maalku uu gaaro, 200 dirhamin, 200 iyo 200 dirham iyo fasaacidan wax ka badan. Qaala wuxuu yidhi saa'ilkii: famaa yuujibu alxaja, xajna maxaa waajibiya? Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: waxaa waajibiya azaadu, sahayda, iyo walbaciiru, neefka geela, waa raaxiladii.
Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Cabdu bnu Xumayd, xadaana Cabdurazaaq can Ithawriy can Yaxya bni Abi Xaya can Idaxaak can Ibni Cabaasin can inabiyi sala allahu calayhi wasalama binaxwihi buu warinaya. Daxaak waxaa hore uga soo wariyay Abujanaab Alkalabi. Waayahay dheh, haddana waxaa ka warinaya Yaxya bnu Abi Xayatane binaxwihi, naxwi xadiidi Abi Janaab buu warinayaa Yaxyuhu. Wa qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: haakadaa, sidaasoo rawaa wariyey Sufyaan bnu Cuyayna iyo waqayru waaxidin hada alxadiida bay sidaas u wariyeen, can Abi Janaabay ka wariyeen, can Idaxaak can Ibni Cabaasin qowlahu, Ibnu Cabaas qowlkiisayna wariyeen, isagu mawquufun cala bni Cabaasin ah, walam yarfacuuhu, shuyuukhdan kalena xadiidka uma kor yeelin nabiga. Wa haadaa mowquufkaanaana asaxu, ka saxiixnimo badan, min riwaayati Cabdirasaaq. Wa Abuljanaab ninka la yidhaahdana ismuhu, magaciisu Yaxya bnu Abi Xayata wey. Walaysa, mana ahaan ninkaasi Yaxyaahi, bilqawiyi, mid xoog ku leh, filxadiidi, xadiidka dhexdiisa dheh. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.